Mustafa Ibraahim Axmed oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani, ahna musharax xildhibaan oo ah xildhibaanada uga sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani magaalada Buuhoodle, ayaa waraysi uu siinayay maanta telefishinka caalamiga Horn Cable waxa uu ka hadlay wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayuu ku dhaliilay inay magaalada Buuhoodle ayna geynin wax adeeg caafimaada, iyadoo adduunku la daaladhacayo xanuunka dunida aafiyey ee COVID-19.
Waan maqlayay niman ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo u shaqo tegay dhanka maamul goboleedka Puntland, oo waxa weeye wax faa'iida aan deegaanka usoo wadin aan ahayn dibindaabyo iyo igu sawir wax la dhaho. Wasiiradan waxaan u arkaa inay hadda usoo mareen meesha ay kuna soo dabagabadeen wax hadda daruuriya oo taagan oo dunida oo dhan saameeyey, albaabadana caalamka isugu dhuftay, xanuunkan COVID-19-ka ah ee dawadiisa la waayey, xagga Ilaahayna ay dawadiisu jirtay ku maqan tahay. Dowladihii caalamka oo dhanna sidaad og tahay, wariye Iidow, in dal kastaaba maanta baahi u qabo siduu daawo uu ku heli lahaa iyo siduu xanuunkan uga badbaadi lahaa. Daawooyinkaas oo ay bixisay hay-adaha caalamiga ay bixiyeen dawadaas, markaa aan wax maamulka Puntland shaqo ayna ku lahayn daawadaas ay hay-adaha caalamiga ugu deeqayeen meelaha aan daawooyinka la gaadhsiinin. Markaa
Mustafa, waxay furanayaan oo kale xafiisyadii waa tii Puntland hadda u guurtay nidaamka xisbiyada, marka xisbiyadii baaba laga furayaayo deegaankiio, marka sidee aana waxba uga ahayn deegaankaas ku xisbiyadoodii maamulka gobolka kii degmada intaba ka shaqaynayo?
Walaalow, waxba kama aha Puntland meesha shaqadeed kuma laha. Waa saan kugu sheegay hadalkayga horeba, dibindaabiyay ku wadaa Puntland deegaamada Somaliland ay horena ugu waday, iminkana ay ku wadaa. Waxa weeye markaa wax ka soconaya axsaab laga furanaya Buuhoodle ma jirto. Buuhoodle waxa weeye waa gobol ka tirsan gobollada Somaliland. Magaalada Burcana weliba u jirtaa xuduud 180 kilomitr xagga kilomitr ahaan oo uga dhow deegaamada kale ee Puntland hadda ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin, Bur ay uga sii dhowdahay. Waxa weeye nimankan imanayaana sidaan ogsoonahay xadkay kasoo gudbaan iyagoo fiisa soo goosanaya, ma soo maraan dhulka Somaliland gebi ahaan. Dhanka Etoobiya badanaaba naga soo galaan iyaga oo fiise kasoo goosanaya xaggaas. Waxa la nin fiise soo goosanayaana axsaab iyo xisbiya kama furan karaan Buuhoodle. Buuhoodlena waa Somaliland. Waxa weeye xukuumadda Kulmiyaha aada uga gaabisay deegaanka Buuhoodle inay waxqabadkiisa ay hore u gaadhsiiso, waxqabad toosaana inay u geynahayn, ee kuna fashilantay gebi ahaanba waxyaalihii waxqabadka ee gobolka ay xukuumadda Kulmiye xuquuqda ulahayd. Hadda oo kale xanuunkan ba'an ee jira ee dunida aafeeyey, Buuhoodle xuduud bay ku taallaa, waxay xad wada leeyihiin Etoobiya. Waxa weeye xad baa ku furan dheer, waa meelaha u khatarta ah in xanuunkaasi uu ku faafo ama uu ka bilaabmo. Waxa weeye al alaan may geen wax daawo ah. Guddiga caafimaadka ee kahortaga caafimaadka al alaan wax ay geeyeen oo daawo ah oo Buuhoodle ku sugan ma jirto. Wax shaybaar ah oo gobolka Buuhoodle laga sameeyey oo ay ka sameeyeen ma jirto, sida gobollada kale Burciya, Hargeysiya, Boram iyo Berberiya looga sameynaya gebi ahaan gobollada. Qolyahan kale ee waxaweeye hungurigu qaatay ee maamulka Puntland ka imanayana ay kuwa soo dabagabanayaan iyagoo aan gobolka horena wax u tari jirin. Waxa weeye rag ka shaqa tegay ee ahaayeen oo maamulka Puntland ee waxa weeye aanu xuduudda iyo deriska aanu nahay ay u shaqo tageen, inaad moodid inay maanta kusoo dabagabanaya xaaladan caafimaad darre ee adduunyada ka dhacday, inay hayadaha caalamiga wax daawooyinka ay bixinayeen inay maanta weji ka dhiganayaan oo kusoo dabagabanayaan, waana nasiib darro. Waxaan halkan kala dardaarmayaa siyaasiyiinta reer Somaliland ee gobolka Buuhoodle ka soo jeeda, hadday buuraha gadaashooda ay ku gabadaan oo ayna ka hadlin xaaladda taagan, shacabkuna dhagxanta gadaashooda iyaguna istaagayaan. Marka waxa weeye waa in shacabkii loo adeegaa si waaqica, waa in siyaasadda looga hadlaa. Hadda waxaan ku rajo weynaa in deegaanka aanu ka ridno, haddii Ilaahay idmo, doorashooyinka soo socda inay ka hirgalaan Buuhoodle aan 30 sannadood wax doorasho ah ayna ka dhicin. Annagu xoogga saarno inaanu deegaanka ka dhigno qofkii cod doorasho ah laisku soo doorto. Cuqaasha iyo deegaanka iyo waxgaradka aan hore ula soo shiray oo aanu isku soo raacnay in deegaanka si toosa wax loogu hirgeliyo si doorashooyinka uga qabsoomi lahaayeen, shacabkuna ay garaysteen oo aqoonsadeen in maamulka Puntland dibindaabyo ku hayo, dib u dhacna ku sameeyey gobolkana. Haddii Ilaahay idmo, waxa weeye xuquuqdiisa wuu heli doonaa. Haddii Allahu idmo, waa loo doodi doonaa xuquuqdiisa inuu helo.